Maamulayaasha Suudaan ayaa xidhay adeegyada moobilada iyo internetka, waxaana ciidamada ammaanka lagu daadiyey guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Khartuum, xilli ay dibadbaxayaasha dimuquraadiyadoonka ahi isku diyaarinayaan sidii ay u qaban lahaayeen mudaharaadyo cusub. Ilawareedyo ku sugan caasimadda Kharduum ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada milatariga iyo kuwa booliisku ay roondaynayaan jidadka magaalada, iyadoo la xidhay doomaha sida koontiindarrada, sidoo kalena la xidhay buundooyinka webiga Niil ee magaalada Umdurmaan. Dibadbaxyadani la qorsheeyey ayaa noqonaya kuwii 11aad ee mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo tan iyo markii uu dhacay afgembigii dhicisoobay ee 25-kii Oktoobar, kaas oo xilka lagaga qaaday ra'iisul wasaare Cabdalla Xamduuk. Inkasta oo milatariga Suudaan ay sheegeen inay dib ugu soo celiyeen ra'iisul wasaaraha taladiisii, mudaharaadayaasha ayaa dalbanaya inay ciidamadu isaga baxaan siyaasadda xitaa inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ah ee la gaadhayo doorasho xor ah. Dadka ayaa ka soo horjeeda xukunka milatari, iyadoo ay ciidamaduna dadweynaha ku kala ergayaan sunta dadka kaga ilmaysiisa. Golaha dhexe ee dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegay in in ka badan 200 oo qof ay ku dhaawacmeen dibadbaxyada, waxaanay sheegeen in rasaas nool loo adeegsaday dadka qaar. 48 qof ayaa la sheegay inay dileen ciidamada ammaanku, kuwaasi oo ahaa dibadbaxayaal dimuquraadiyad doon ah. Safaaradda Maraykanku ku leeyahay caasimadda Kharduum waxa ay ka codsatay hogaamiyaha milatariga General Cabdilfataax Al Burhaan inuu xakameeyo xoog u isticmaalidda dadka dibadbaxaya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.